Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulboodna nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee quseeyay dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Wararkaan idin hayna waxaa ugu waaweyn guddigii ilaalinta dhulka dowladda ee uu magacaabay Rooble oo la kala diray. Maxaa ugu wacan arrinkani? Waxaanu eegi doonaa fashil ku yimid tallaabadii uu qaaday Maxamed Xuseen Rooble iyo baaritaano socda. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Maxaase ugu wacan musuq maasuqa imanka soo ifabaxaya tan iyo markii Rooble iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur ay saaxiibeen, shakhsigaasina laga dhiga wasiirka amniga? Tuhunka ilaa iyo haatan jira macluumaad ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed. Maxayse tahay sababta madaxweynaha geesiga Islaamka Rajab Tayib Erdogan uu kaga baaqday safar uu kaga qaybgeli lahaa shirka cimilada adduunka? Tallaabada xukuumadda Ankara iyo macluumaad ku saabsan ayaan idin haynaa. Ciidamada Itoobiya oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay kasoo musaafriyey gaangiskii weynaa ee u adeegi jiray dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya sida Iiraan, Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasi oo haatan dib loogu soo celiyey magaalada Baydhabo. Tallaabada uu qaaday geesiga hogaamiye Koonfur Galbeed Lafta Garan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar kale marada ka dhacday kadib markii uu difaacay diinta Kiristanka, isaga oo sidoo kale sheegay iskuulka laga qayliyey ee ku yaala magaalada Hargeysa ee Abaarso lagu magacaabo in uu taageersan yahay. Warka kasoo yeeray siyaasigan ku haminaya inuu Soomaaliya beri uun ka noqdo madaxweyne ayaan eegi doonaa. Wararkaas iyo kuwa kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiinsoo gudbiya wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay Shacabka TV, subscribe ku ahaado, muuqaalkana like inoo saar si aad qayb ugu noqoto kumanaanka Soomaaliyeed ee ku taxan wararkan sida joogtada ah halka kan ugu sii baahino. Waa inoo sidaase. Haddii aad jeceshahay inaad noo soo gudbiso wixii talo, macluumaad iyo warbixinana, waxaad la xiriiri kartaa xafiiskeena magaalada Muqdisho adigoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634, halkaasi ay kugu soo dhaweyn doonaan qaar ka mid ah howlwadeennada Shacabka TV oo rag iyo dumarba isugu jira. Doodeedas waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa laga soo musaafriyey nin gaangis ah, kaasi oo iminka murashax gudoomiye baarlamaan ah, Shariif Sakiinna dadka u garan ogyihiin, kadib markii la ogaaday dhagarta iyo shirqoollada lugaha iyo gacmaha uu ku sito, kaasi oo maamulka Koonfur Galbeed dib ay ugu soo celisay magaalada Muqdisho. Tallaabada uu qaaday hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo sidaad u aragtaan ayaad ka soo hadli kartaan, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qaladka uu ku dhacay ee difaacidda diinta Kiristanka. Imankaynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaa guud ahaanba dhicisoobay oo la la'yahay meel ay ka baxeen guddigii ilaalinta dhulka dowladda ee uu magacaabay toddobaadkan gudihiisa Maxamed Xuseen Roble, dadka qaarkiina uu garan ogyihiin Tusbax Yare, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dhammaan baraha bulshada ee warbaahinta dowladda ayaa waxaa laga saaray magacaabistaasi uu dhowaantan sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Xitaa wariyaasha dowladda ee calaamada buluutigta haysta ee iyagu hore u baahiyey magacaabistaasi waa ay ka saareen guddigaasi uu dhowaantan soo magacaabay Maxamed Xuseen Roble. Guddiga kuma jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo mas-uul ka ah halka uu ku yaalo dhulka dowladda oo ah gobolka Banaadir. Sidoo kale kuma jiro hanti dhowraha guud ee qaranka, kuma jiro wasiirka howlaha guud iyo guryeenta, kuma jiro. Taasi beddelkeedna waxaa ku jira 30 jir 30 milyan oo hantida qaranka Soomaaliyeed in uu boobay horey loogu asteeyey looguna eedeeyey, halka sidoo kale uu Rooble ka buuxiyey qaar ka mid ah saaxiibadiisa. Arrintan ayaa waxay guu xoogan ka dhex dhalisay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Rooble ayaa looga yeeray xarunta qaranka looga taliyo ee Villa Soomaaliya, si gaara xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, halkaasi oo madaxweynuhu la xisaabtan iyo arrimo kale wax uu kaga weydiiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Wararkan kasoo xiganay xafiisyada sare ee dalka ayaa sheegaya in Rooble lagu amray guud ahaanba guddigaasi inuu la laabto, maadaama aysan ahayn kuwa magacaabistooda wadar wada ogol ah lagu soo magacaabay, kana maqan yihiin mas-uuliyiintii saxda ahayd ee looga baahnaa baarista inay ka qayb qaataan. Rooble ayaa sidoo kale waxa uu ka cabsaday haddii mar kale uu khilaaf kale soo abaabulo, bal tallaabada ay qaadi karaan shacabka Soomaaliyeed oo xitaa keeni karta in daaqadaha iyo albaabada ay ugu daataan ummadda Soomaaliyeed oo qaladaadkiisii hore aada uga caraysan. Haddaba guddigii uu soo magacaabay Rooble waa ay dhicisoobeen, waa ayna fashilmeen, waxaana la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu soo magacaabo guddi sax ah oo Kani baaritaan ku sameyn doona. Sababaha la isweydiinaya ayaa waxaa ka mid ah ka tagistii Rooble uu ka tagay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale hantidhowraha qaranka oo ahaa raggii ugu horeeyey ee la rabay inay guddiga ka soo muuqdaan, halka uu ku soo daray wasiir amni oo magacaabistiisa ilaa iyo haatan shacabka Soomaaliyeed aysan ku wada qanacsaneen. Dhinaca kale haddii aynu egno, dareen xoogle ayaa ka taagan sababaha tuhunka iminka soo baxay ee dhanka musuq maasuqa iyo boobka dhulka dowladda tan iyo markii Rooble uu xafiiska wasaaradda amniga u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo lasoo xiriiray warbaahinta Shacabka TV ayaa inoo sheegay in dareen xoogan ay qabaan wakhtigan oo marxalad kala guur doorasho ah, dalkana doorashooyin uu ku jiro, iyo tuhunada soo baxayo ee dhulboobka hantida qaranka iyo magacaabistii sharci darada ahayd ee Rooble uu sameeyey, walow markii dambe heshiis siyaasadeed laysku waafaqay in shakhsiga uu xafiiska sii joogo. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka digayaan in dalka musuq maasuq iyo boob uu ka dhaco wakhtigan oo doorashooyin lagu jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimada ku dhaqan, ka codsadeen inuu ilgaara isaga eego shakhsiyaadka walaaca ay ka muujinayaan shacabka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Maxamed Xuseen Roble. Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada Itoobiya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay ka soo eriyeen gaangiskii weynaa ee u adeegi jiray dowladaha shisheeye sida dowladda Iiraan, Imaaraadka iyo wadamo kale. Ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan, magaciisa ummadda Soomaaliyeed u garan ogyihiinna uu yahay Shariif Sakiin, oo tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maalin uun kadib waxaa halkaasi kasoo masaafuriyey ciidanka Itoobiya. Wararka ayaa tilmaamaya in Shariifka laga soo saaray guri uu ka degnaa magaalada Baydhabo, isaga oo jeebaysanna la soo saaray diyuurad timid magaalada Muqdisho. Shariifka waa uu qariyay xogta ah in laga soo musaafiriyey magaalada Baydhabo, balse qoraal kooban oo uu qaray wuxuu leeyahay: "Safar shaqo ayaanu tegay magaalada Baydhabo, waana ka soo laabtay." Ujeedadiisa socdaalka ee magaalada Baydhabo Shariifku wuxuu ku sheegay dhowaantan markii uu halkaa tegayay raadinta kursiga xildhibaan, hase ahaatee howshiisa taa waa ay ka weyneyd. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka war helay dabinada Shariifka oo uu gacmaha iyo lugaha ku sitay, iyada oo sidoo kale doonayay inuu qalalaaso ka abuuro magaalada Baydhabo. Balse nasiib wanaag, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muddooyinkii ugu dambeeyey il gaara isaga hayay kooxaha qowlaysatada ee siyaasadda ku jirta, ayaa u diidayay deegaanada Koonfur Galbeed sida magaalada Baydhabo in ay soo caga dhigtaan. Wax walibana waxaa caddaan uga filan ummadda Soomaaliyeed sida degdega ah ee magaalada Baydhabo looga soo eriyey Shariif Xasan Sheekh Aadan. Muqdisho oo ay ku wada sugan yihiin dhammaan qeybaha siyaasiyiinta, haddii ay yihiin kuwa musuq maasuqa iyo xatooyada hantida qaranka ku eedeysan, ayuu dib ugu soo laabtay Shariifka. Waxa uuna saaxiibadii u sheegay in uu ku soo guuldaraystay ujeedadii uu ka lahaa tagista magaalada Baydhabo. Mar ayuu soo noqday hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed, halka uu marna soo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka wakhtigii dowladii kumeelgaarka ee Shariif Sheekh Axmed. Hase ahaatee ma jirin guud ahaan Soomaaliya iska badaaye dhanka deegaanada uu sida gaarka ugu soo jeedo ee Baay iyo Bakool wax yar oo horumar ah oo uu ku soo kordhiyey Shariifka. Taasi beddelkeedna waxaa lagu xasuustaa inuu qaban jiray shaqo u adeegidda dana shisheeye iyo in jeebabka uu buuxsado. Waxa uu ka mid yahay raggii musuq maasuqa ay kusoo eedaysay dowladda Turkiga ee dhowaantan hantidii ay ku lahaayeen dalkaasi kala wareegtay, sida daaraha dhaadheer iyo goobaha ganacsiga, kuwaasi oo baaritaano weli ay ku wado dowladda Turkiga. Haddii aynu dhinaca kala eegno, siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxauu mar kale ku dhacay qalad aad u weyn kadib markii uu difaacay diinta Kiristaanka. Isaga oo waraysi bixinaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu yidhi sida tan: "Qadarta iyo diinta Islaamka qaabka Soomaalida u fahantay waxa ay ka qaaday," buu yidhi, "mas-uuliyaddii saarneed. Waqtigan ma jira," buu yidhi, "Kiristan faafinaya diintiisa. Ingiriiska ayaaba goobihii kiniisadaha ah wuxuu u badalayaa masaajid." Hase ahaatee arrinka yaab kale uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ahayd markii wax laga weydiiyey waxa uu ka aaminsan yahay iskuul ku yaala Hargeysa oo lagu magacaabo Abaarso, kaasi oo marar badan ay soo baxeen xogo ku aadan in laga dhex faafiyo diinta Kiristanka laguna fasahaadiyo ardayda marka halkaa la geeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si aan ka gambasho lahayn wuxuu u difaacay iskuulkaas, isaga oo sheegay inuu taageersan yahay. Dadkii Soomaaliyeed ee ka falceliyey hadalkan uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tilmaamay inay bulshada Soomaaliyeed naceeb horle usii qaadayaan shakhsigan Oo mar weliba oo uu dibnihiisa kala furo hadalka ka soo yara uu yahay mid ka caraysiinaya ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa caado dhaqameed uu ka dhigtay inuu ku dhaqaaqo gafdiimeed, halka markii horeba ummadda Soomaaliyeed ay ku barteen in uu ku dhaqmo waxyaaba liddi ku ah qarankan iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Horeyna waxa uu qayb ka ahaa kuwii bixiya badda Soomaaliya ee dhowaantan laga soo difaacay dowladda Kenya oo rabtay in si beenbeen iyo hablaaluusha ay ku qaadato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xaadirkan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Goobalba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo kale ee wararka.